Maanta lagu sameeyey iyo wixii ugaaska lagu sameeyey iyo wixii Suldaan Wabar lagu sameeyey dhulka iyo deegaankaan rabaa inaan ka hadlo. Dhallinyarta la khaldaya ee gadabuursiga ah ee waddada saxda kolba laga weecinayo ayaan rabaa inaan la hadlo, ee beenta iyo khiyaaliga iyo afmiishaariinta iyo tuugadu ay kolba u soo xidhanayaan shaarka cusub ee beenta. Ay adeer, waxaasaan rabnaa, adeer, inaan dhallinyarta kala hadalno si Ilaahay berri una noo weydiin, qiyaamahuna noo odhan: "War waxaan waad fahantay, maxaad uga hadli weyday?" Cabdikariim Barkhadkeediyo baanu hadalnaan dhahayn: "Allaahuma ballaqtu." Aybo waanu u sheegnay kuwan, leylan wa nahaaran baanu la hadalnaan dhahaynaa. Habeen iyo maalin bay waan la hadalnaan dhahaynaa Ilaahay kuwan waanan u sheegnay dee, si siraa iyo si hoosaba, si markaas aan uga beri noqonno. Ilan kuwan waa la cadaabi doonaa qiyaamahee, oo habaar baa kuwan ku soo socda, oo Ilaahay dhulka ama kuwan Ilaahay musiibooyin, national disaster buu kuwan Alla ku saldi doonaa. Markaasaan waxaa uga badbaado, adeer, waan u sheegaynaa, waayo kuwan dembi bay ku jiraan. Ummaddani waa ummad dembaabtay. Ummaddan waa ummad dembaabtay oo dhinaca Ilaahay dulmi uu kaga socdo. Dembi bay galeen. Qof Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay gacmahooga isku bedelaan mooyaane. Ilaahay ummad bahdilo oo bahdil iyo dulli darada kama saaran ilaa iyaga ay gacmahooga ku samaysta mooyaane. Markaa kuwan waa kuwa bahdilan, gacmahoogeena ku keeneen, waxaana ku keeneen sax iyo waxay kala garan waayeen iyo khalad bay kala garan waayeen, sir iyo caad bay kala garan waayeen, salaadoo sunno ah iyo salaadoo faralay kala garan waayeen, saxda iyo khaladkana way kala saari waayeen kuwan, saaxiib. Adeer, ma garatay? Wixiiba waxay ka dhigeen wax mixed ay ka dhigeen, mixed, wax isku wada khaldan, wax isku wada khaldan. Ka waran? Horgale ayay taageerayaan. Markaas waxay ku leeyihin waa Fariid, waa Fariid bay ku leeyihin, waa Fariid. What the fucking you are talking about? Waa Fariid maxay tahay? System buu u shaqeeyaa adiga ku necab. Mid buuna neceb yahay, mid buuna jecel yahay. In Abiib Muuse Biixi buu neceb yahay, Cabdiraxmaan Cirru jecel yahay. Au ku leeyahay dalka ha yimaado. Cabdiraxmaan Cirro ma wuxuu nala galay axdi? Axdi miyuu nala galay diineed? Ballan miyuu nala galay? Kitaab muu nagula dhaartay inuu isagu wax beddelaya Cabdiraxmaan Cirro? Waa maya. Maxamedu Xaashi buu jecel yahay. Maxamedu Xaashi ballan muu nala galay? Waa maya. Maxaana kala jeclaysiiye markaa rag Isaaqa markaa oo danta reerkooga ka shaqaysta oo maamulkooga dhista oo dhulkooga haysta oo qadiyadoodu ku weyn tahay? Maxaana kala jeclaysiiyey? Annagu qadiyad ma yeelan karno? Maamul ma samaysan karno? Meel ma istaagi karno? Wax ma noqon karno miya? Ilaa aan Isaaq la noolaanno ama aan maamulkooga ka shaqayno mooyaane waxba ma noqon karno miya? Gadabuursi arrin la yaab leh moogti. Wax laga subxaanalaysto, subxaan Allah. Horta anu waan ka subxaanalaysanaya, subxaan Allah waan leeyahay. Ilaahow kuwaa ha naga mid dhigin. War waxaan maxay ahaayeen niyo? War waxaan waa in laga subxaanalaystaa, la dhahaa: "Ilaahow kuwan kama mid nihin, mid kuwan kama nihin." Annaga sida u fikiraya. Dugaagan dugaagu dhalay dee. Wallaahi waa dugaag waxaane, wallaahi bilaahi tallaahi. Saakaan soo kacay, qolalkaan soo dhex maray, way wada ooyeen. Ilaa xalay baan daawanayay, way wada ooyeen. Ina Abiibo. Waxaan ku dhahaa: "Ina Abiib muxuu yahay? War ninkan aad u ooyeysaani ma geesiba? War ninkan aad u ooyeysaani ma geesiba? War ugaaskiinnii baa la xabadeeyey, umaynu ooyin." Eega, war ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid ayaa bartanka magaalooyinka lagu xabadeeyo, loo diiday gobolka inuu soo galo, umaynu ooyin. Abiinafka qarmuunka wase. War brofesoorkii Axmed Ismaaciil Samatar baa lagu ma tartami kartaan, umaynu ooyin. War yaad u oydaan? Ma horgalaad u oydaan? Iskastin waxaan dad ma aha moogti. Oraxan ummad ma aha. Oraxan meelay ka yimaadeen garan mayno. Oraxan anagu fahmi mayno moogti. Waxaan anagu afgaran mayno moogti. Waxaan waan ku wareernay moogti. Yaa ku wareeray moogti. Hadduubaan hadalkayga hadde. Iminka waan istaagayaa 5 daqiiqo kadib. Yaa arma joogaan yaryarkii qacmaha fududaa baan rabaa inaad Facebookyadoo dhan geysaan baan rabaa anigu. Facebookyada waaweyn ee ummadaha Soomaaliyeed in la geeyaan la rabaa moogti. Weliba reer Khaatumo inay duubaan, reer Puntland inay duubaan, reer Galmudug inay duubaan. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad duubtaan baan rabaa moogti. Ood arrintan meel dheer ka tuurtaan moogti. Yaa oo meel kasta la gaadhsiiya codkaygaasaan rabaa.
Ya si arrintaasi haddaba loo sii ogaado, ayaga haddaba la ogaado, waayo waxa soo socdaan ka sii hortegaynaa. Annaga waxaanu ognahay dhallinyarta gobolka Awdal in la mashquulinayaan ognahay, oo waxa beenta ah ee in Abiib lagu mashquulinayo. Waxaan ognahay arrintii Axmed Ismaaciil Samatar in lagu dababasaayo. Waxaan ognahay in sheekadan ay tahay sheekad munaafaqad baan anagu ognahay, moogto nu aqbalayn, moogto. Inkastoon bal ka warran, nin baan dhegaystala in Abiib xiniyaha waa in laga saaraa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Bal ka warran, bal nacaybka reereed halkuu gaadhay ka warrama. Bal ummaddaasi siday noo nacabta eega. Wallaahi nin baan Hargeysa ka dhegaysanayay, inan yar oo le ina Abiib in xiniyaha laga saaraa fiican buu ku leeyahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, xumaantaas intay leegtahay eega ee lala sii jooga ka warrama. Waa lala sii joogaa, ka warrama. Bal ka warrama, lamana soo xidhin ninkaasi, Hargeysuu fadhiya. Wuxuu ku leeyahay in Abiib in xiniyaha laga saaray. Laa xawla walaa quwata illa. Bal waxaa ka warrama, aw dowladnimadu aawe, dalnimadu aawe, ummadnimadu aawe, islaamnimadu aawe, tolnimadu aawe, ehelnimadu? In la dhaho xildhibaan aragtidiisa iyo fikirkiisa cabiraa xiniyaha laga saarayaa, walaxaas muxuu meesha ka qabanayaa? Why he will be in Somaliland baan rabnaa in nalooga jawaabo ninkani. Waa ninkani muxuu Somaliland ku qabaa? Waa bilaa gaadhi. Waa ninkani muxuu Somaliland ku qabaa? Waa bilaa lacag. Ma wuxuu inaga dhaadhicinayaa anigu corrupted man meehi? Ma saasuu ina dhahayaa? Ma wuxuu ina dhahayaa anigu corrupted meehi? Corrupted, nacam, anigu musuqmaasuqa ma aqaano. Oo maxaanahay? Gadabuursigii daacadda ahaa. Oo gadabuursigii daacadda ahaa baa tahay miya? Oo corrupted ma tid haa? Oo kuwan waa tuugaad la nooshahay, maxaa xala? Dadkan aad la nooshahay waa tuuge, maxaa kuu xala? Sida eeg, waxaa la rabaa, eeg, waxaa la rabaa in Abiib waxaa laga rabaa inuu su'aalahan ka jawaabo. War berri Ilaahay baad hortegaysaa. War Ilaahay berri waa wuxuu ku odhan doonaa: dadkan tuugada maxaad wax ula yeelatay? Maxaad ugu jawaabi in adaa tuuga wax ku darsadee? Adaa tuuga wax ku darsadee. Adiga shakhsiyadaadu inay wanaagsan tahay macno badan ma samaynayso, waayo meel xun baad ku jirtaa, meel xun ayaad ku jirtaa niyow, meel xun baad adeer ku jirtaayo, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Meel xun baad ku jirtaa. Yaa waar ma joogaan dhallinyartii? Ha iga ha duubaane, inay duubaan baan rabaa niyow, meel dheer ay ka tuuraan hadalka. Yaa haa, duuba, duuba, duuba saaxiib, duuba. Haddaba war halkan waxaynu kala hadlaynaa ninka la yidhaahdo in Abiib, xildhibaan Abiib baan halkan kala hadlayaa anoo faahiyaa. Abiib, waxaan leeyahay baaqaagii iyo hadalkaagii aad u soo jeedisay dhallinyarada Gadabuursi ee qolqoljoogga iyo qurbajooggaba waan dhegaysanay. Axmed Abiibow, laba qodob oo muhiimaanu kala dhex baxnay. Qodob aana kala dhex baxna, waxaad noo sheegtay Hargeysa in lagu dili gaadhay, in gaadhigaaga lagu jiirhsiin gaadhay, in dil lagugu hanjabay, in lagugu haysto xorriyaddaada. Qodobkaa waannu kaa haynaa, ina Abiibow. Qodobka labaadeen kaa haynaa waxa weyn, ina Abiibow, inaad Muuse Biixi diidan tahay ood necab tahay, laakiinse aad jeceshahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Xuseen inaad jeceshahay, laakiinse inaad necab tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inaad necab tahay ayaannu hadalkaagii ka fahnay. Ma garanayno goortaad waalan tahay iyo goortaad fiyowdahay. Ma kala garanayno markaad doofaar iyo labadiisa dhegood aad kala jeclaato. Ma garanayno goortaad dameer iyo labadiisa dhegood kala jeclaato. Ma garanayno niman ilmaadeeroo reesha Xisaaqa goortaad qolana jeclaatay, qolana aad necbaatay. Ma garanayno goortaad Waddani noqoteed Waddani jeclaatay. Ma garan karno goortaad jeclaatay Kaah iyo goortaad nacday Kulmiye. Ma garanayno. Saddexduba waa saddex urur siyaasadeed oo reesha Xisaaqay leeyihiin. Isaaq baa le saddexdaba. Male Gadabuursi waryaa ina Abiibo. Maaha inaad filin Hindi noo samayso. Waan kaa diidnay filin Hindi. Annaga waxaan nahay dhalinyarta aaminsan qadiyadda Awdal State. Qadiyadda Awdal State way kuu baahan tahay, ina Abiibo. Nin dhallinyara oo codkara oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo abqariya ayaa tahay maanta. Jiilkan iyo ummaddanna ka dhashay baa tahay.
Hadalkaagii waxaad ku dartay inaad Boorama tegayso ood iscasilayso ood Hargeysa fadhinayso. Ar doqonkaa waxaa sameeya doqonkaa intuu meel baan iska casili dhahaa, meel baan fadhiisanoo Hargeysiya Booramaan fadhidha. No, waa lagu xiniya taabtay. Maxaa laguu xiniya taabtay weeyaan su-aashu. Maxaa lagu xiniya taabtay in Abiibow? In Abiibow, goormaa dembiile noqota? Xiniya taabashada waa inad fahmin. Xiniya taabashada lagu xiniya taabtay ee lagu leeyahay boo Hargeysa xiniyaha lagaaga saarayaa oo lagu leeyahay Hargeysa indhaha lagaaga soo saarayaa, maaha inaad Kulmiyo diiday ee waxaa lagu diidan yahay inaad noqoto nin wax fahmay oo Gadabuursiya. Waxaa lagu diidan yahay abqari siyaasiya inaad tahay. Waxaa lagu diidan yahay hogaamiyaha soo socda ee mustaqbalka Gadabuursiya inaad tahay la diidan yahay, sida loo diiday adeerka Axmed Ismaaciil Samatar oo urur siyaasadeed watay oo lagu yidhi urur siyaasadeedkaagu ma shaqaynayo. In Abiibow, Maxamed Abiib, waa inaad hadalkaygaa dhegaysataa, brother. Waa inaad fahantaa ujeeddada nuxurkiisu. Hal point oo keliya lagaa rabaa, in Abiibo. Fuudka waan cabbayaa, hilibkana waan iska diidayaa, ma hilibkaan cunayaa oo waa xalaal? Fuudkii iyo maraqii laga sameeyey hilibkuna waa xaaraan, lagaama yeelaya, Maxamed Abiibo. Maxamed Abiib, waxaa lagaa rabaa systemka Hargeysa absolutely inaad ka baxdo. Get the fuck here inaad tidhahdo reesha Xisaaq. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan anywhere in the world aad tagtaa ood ka baxdaa waxa loo yaqaano Somaliland ama waxa loo yaqaano Fallaagay State anoo aan u aqaano ama spoilerska gobollada waqooyi, qaswadayaasha gobollada waqooyi ee caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed ee magaaladii Hargeysa ku habsaday. Ilaa reerka fadhiya iyo kuwa fadhiya ee maamulka sheeganaya waa qaswadayaal. Shacabka reesha Xisaaq dembiile maaha. Dembiiluhu waa nimanka maamulka haysta oo dhan oo guruub guruuba oo kumanaana oo ciyaal samaystay oo dumar samaystay oo ugu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed ku dhaawacaan, ummadda Soomaaliyeed inay ku gumeeyaan bay ugu talagaleen spoilerska, qaswadayaasha gobollada waqooyi. Marka waxaa lagaa rabaa, Axmed Ismaa, ninka la yidhaahdo in Abiibo, haddii aad rabto taageerada dhallinyarta Gadabuursi, waxaa lagaa rabaa, Maxamed Abiibow, haddii aad rabto dhallinyarta Gadabuursi inay gaadhaan gobonnimo iyo guul, haddii aad rabto inay dadkaagu sharaf ku noolaadaan, haddii aad rabto inamada aad dhashay inay sharaf ku noolaadaan, haddii aad rabto hablaha aad dhashay inay sharaf ku noolaadaan, haddii aad rabto adigu inaad sharaf ku noolaato, magacaagu jiro oo waaro oy taariikhi ka hadho, waa inaad hogaamisaa halganka dhallinyarta Gadabuursi oo aad u noqotaa madaxweyne oo aad ku dhawaaqdaa war, declare of war. Gobolkaad ka saartaa Somaliland oo tidhaahdaa: "Reesha Xisaaqow, tiinii haysta, tayadaannu haysanaynaa." Uncondition, bilaa shuruud weeyaan ardarkaasi. Ma aha wada hadal iyo xuquuqda Gadabuursigaan raadiniyo share power baan raadiniyo. Waxaa nacaskaa ku meeraysta, nacaskaa ku meeraysta, doqonkaa ku meeraysta, inagumeedkaa ku meeraysta, laangaabkaa ku meeraysta, dabaka walwalka ragga qabaa ku meelaysta. War ninka diiday inaad wax wada yeelataan, adeero.